Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Caawa waa habeenkii la dhihi jiray wax aan qariya ma hayo, waa big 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 bomb habeenkii la dhihi jiray. Caawa mid ka mid ah habeenadii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, isla markaana taariikhda kubadda cagta bedelmi doonta ayaanu markaa dhihi karaynaa. Xilciyaareed naar naar ah ayaanu sugi doonaa runtii, sida kelmaddu macno u leedahay. Bal koobka dunida miyaa la isla gaari doonaa mise kadib ayay noqon doontaa mise gudihiisa? Wax badan ayaan ogaan doonaa. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa sheekada 150-ka milyan oo dheeldheel iyo kaftan la mooday. Sheekada Real Madrid banaanka ayay taallaa caawa. 150 milyan Fabrizio Romano rasmiyan waa uu go'aaminayaa, weliba wuxuu soo bandhigayaa saxiixa dhaymanka laysku hayo. Waa laacib aan caadi ahayn, mid ka mid a kuwa ugu hadalhaynta badan sida kelmaddu macno u leedahay. Waa wax runtii maskaxdaadu ay la gelgelmi doonto runtii waxaan kuu sheegayo. Soo dhowow keliya koobkaaga shaha haddii aad markaa daneynaysa ama qabow haddii aad daneynaysid. Soo qaado channelka, subscribe saaro, si wanaagsan isu dhegaysano, muuqaalkana like ku dhiirageli. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid madaxweynaheeda ninka la yidhaahdo Perez xalaytool wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo in maalimada Salaasada uu isagu miiska saaro dalab culus, kaasoo 150 milyan. Hadda waa 150 milyan, ma aha lacag yar, lacag yar ma aha. Laacib lagula soo wareegay waa fara ku tiris, waa laacibiintan waa 200 baa loo dhow yahay. 150 milyan waana dalabka koowaad baa laga hadlayaa. Waan kuu sheegi doonaa laacibka, iga degdegay muuqaalka keliya like saar oo sii share garee. Haddaba wariyaha caanka ee Fabrizio Romano ayaa kala jaray sheekada. Haddii lalahaa yaa loo filayaa, yaa waa naga soo dhammaatayba. Waxaan ku leeyahay caawa sheekadu waaba lagu kala baxay. Wariyaha caanka ee Fabrizio Romano ayaa soo bandhigaya cidda ay tahay 150-ka milyan cidda lagu raadinayo. Florentino Perez wuxuu sheegay 150 milyan dalaba inuu miiska u saari doono. Mar la weydiiyey isaga labsadiisa ciyaaryahanka in uu isagu markaa Olise yahay, waa uu iska diiday markaa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa laacibka kooxda kubadda cagta Bavaria, mid ka mid a xidigihii ugu shidnaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay, laacib aan caadi ahayn, Michael Olise, inuu isagu noqonayo laacibka xilciyaareedka dambe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu ay daneynayso oo 150-ka milyan lagu raadinayo. Horta waa wiilka Faransiiska ee Michael Olise. Markaa dabcan warbixinadu waxay sheegayaan Madrid in dhab ahaantii u qorsheynayso dalab rasmi inay ka gudbiso wiilka la yidhaahdo Michael Olise. Sababta ugu weyn waxaa leeyahay Perez wuxuu aaminsan yahay Olise inuu si weyn ugu habboon yahay nidaamka uu doonayo Jose Mourinho inuu ku dhiso kooxdan. Markaasi Florentino wuxuu rumaysan yahay isku darka Olise, Kylian Mbappe iyo Vinicius inay noqon doonto naar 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 naar, Lamine iyo Raphinha iyo Gordon Gordon iyo in la laqi doono ayuu aaminsan yahay odaygii Perez ah. Wuxuu leeyahay kuwan inta laysu geeyo waa Galacticos. War ninkan ma samayn karaa isdhihin. Ninkan muxuu sameeyey mataqaanaa? War Zidane, Beckham, Ronaldo weyne burane, awey Michael Owen oo Diamond ah Ballon d'Or kula soo guuleystay Liverpool, Raul Gonzalez, yacni naar naar rag badan oo hadda aan ogahay ayaa ilaa iyo lix ilaa toddoba xidigoo Galacticosa iyo la isugu geeyey. Maxay ku guuleysteen, maxay ku guuleysan, waa sheeko kale, laakiin ma samayn karaan baan ka hadlayaa. Ha ninka sameeyey Galacticos ee waxaan awooday inuu sameeyo, ma dhibaysaa marka inuu sameeyo tan kalena? No, waa maya. Tan kalena wuu samayn karaa runtii. Marka Perez waxaan dhihi karaynaa marka Talaadada waxa uu rabaa inuu gudbiyo dalabkaasi. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu si gaar ah ula dhacsan yahay ninka lagu magacaabo Michael Olise. Kulamadii Bayern iyo Real Madrid aad buu odaga uga helay, aad buu uga helay. Waxa uu ammaanay caawintiisa, goolasha uu dhalinayo, deganaantiisa garoonka, tayadiisa farsamo iyo weliba sida kooxda uu isagu mar walba positive ugu yahay. Positive baa laga hadlaya ninkan. Bayern Munich sidee bay u aragtaa iyadana? Waa in la isweydiiya, moogtahay, waa in la isweydiiyaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa Bayern Munich. War weyn baa idinkaga hayaa. Bayern hore bay u caddaysay ninkan inaysan rabeen inay iibiyaan. Uli Hoeness baa hadlay, wuxuu yidhi Michael Olise annagu kama tegayno, nagamana tagayo. 200 milyan haddaad keentaan annagu idin ma ku iibinin. 200 milyan iska daa wax kale, ha 200 milyan.
Kuma iibinayno markaas. War la yaqaana soo maa, ninkan ma rabna annaga. Si kastaba haatee, Real Madrid waxay doonaysaa inay tijaabiso mowqifka Bayern, isla markaana 150 milyan bacbaa miiska lagu saaraya. Hadde waa 150 milyan, ha macquul maa? Hadde waxaan ka hadlaynaa waa waxaan caadi ahayn. Ha marka waa sheeko kale runtii. Si kastaba haatee, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa inay tijaabiso mowqifkeeda, iyadoo la filayo dalabka rasmiga inay gudbiyaan, iyadoo 150 milyan dalaba laga gudbinayo. Waxayna tani ka weynaan kartaa dalab 150-ka. Sidoo kale dalab 170 ilaa 180 Madrid diyaar bay u tahay. 30 milyan oo kale, 200 haddii la isla gaar, waa bixin doontaa Madrid, waayo waxay ka saramari doontaa Eden Hazard iyo Cristiano lacagihii lagu keenay Michael Olise. Marka haddee waqtigoodii bay soo qaateen iyagu, ninkaana waqtigiisii buu qaadanayaa. Marka ma jiraa rag kale oo haa 150 milyan marka kaa haddii lagu keeno? Vitinha baa lasoo wadaa oo isaguna aad buu ula dhacsan yahay. Fabrizio wuxuu leeyahay Vitinha aad buu ula dhacsan yahay odaygii Perez ahaa. Ka waran Vitinha iyo João Neves iyo weliba Olise ayaa la keenaya kooxda Real Madrid? Markaas baa la rabaa naar naar in laga dhigo Mbappe iyo Vinicius iyo Olise iyo Vitinha iyo João Neves, yacni waa cajiiba marka. Laakiin ogsoonow, Bayerna ma ogola inay Olise iibiso, sidoo kale ma ogola kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyaduna inay iibiso ninkaasi Luis Enrique oo maamula kooxda Nasser Al Khalifa u arka Vitinha iyo weliba Neves inay muhiim u yihiin, isla markaana sinaba aan loo iibin karin. Marka PSG waxay rabtaa inay sii haysto xidigeeda, Bayern waxay rabtaa inay sii haysto xidigeeda. Marka waan sugi doonaa, laakiin warbixinta hadda waxay tilmaamaysaa bartilmaameedka koowaad inuu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka la yidhaahdo Michael Olise. Markaasi dee ninka la yidhaahdo Fabrizio waa ku dhawaaqay oo ku dhawaaqay oo ku dhawaaqay inuu yahay Michael Olise. Fabrizio oo ku dhawaaqay ninkaasi Olise inuu isagu Madrid yahay ninkii ay ka hadlaysay ee 150-ka milyan laga keenay. Waa uu ku dhawaaqay marka Fabrizio, waa isku soo dhamaatay. Marka Fabrizio waa kala cadeeyey sheekadaas. Ma la heli doonaa mise lama heli doono, waa sheeko kale oo ani adiga aan ka doodi karno. Laakiin in 150 milyan ay markaa miiska saarayaan laacibkan la keenaya, waxay ka dhigan tahay codadka odagii ahaa miiska inay u saaran yihiin, odagii Perez ah madaxweynimadiisa inay miiska u saaran tahay. Absolutely ha. Waxaan ka hadlayno waa dalab 150 milyan oo Olise. Taageerayaasha yaana dhibka keenay mataqaanaa? Dhibta waxaa isku keenay Enrique. Enrique isagu waxaan waaba ku fiican yahay Perez heshiis iyo war Figo buu ku keensaday. Waxaas maxaa ku geliyay adiga? Haaland baa keenaya iyo qorshihii Figo buu rabay inuu mar kale koobiyeeyo. Wax kale la imo baa layidhi, maxaa adiga ku daba dhigay? Nin kale qorshuhu keensaday, god buu isku ridoba. Hadda almost laba saxiix buu keenay. Sidoo kale wuxuu soo wadaa kaas, mid kale buu la imaanaya. Marka jabhad buu isku furay baa laleeyahay. Marka aad waasantiis, share garee, saxaabada la wadaaga. Salaam.